Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, waxaynu ognahay in inkasta oo danyarnimo iyo faqri aynu muddo dheer ku soo jirnay, inkasta oon mar maqalnay in hantideenna iyo sakadeenna la bixiyo, la siin jiray dowladaha Khaliijka, haddana wakhtiga hadda aynu kicinnay gumaysigii caddaaya ina gumaysanayay muddo ka badan 62 sano ka hor ilaa maanta waxaynu ka bixilaanahay danyarnimo, faqri, abaaro isdaba jooga, taasoo ina geyeysiisay in aynu noqonno saddexda dal ee ugu dhaqaalo yar adduunyada, inaan ka mid noqonno. Haddaba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo arrintaa ka duulaysa culayska ay leedahay, waxaanu qabanqaabinay shirweynahan Economic Forumka ama madasha dhaqaalaha oo aanu ka doonaynay inaan xuluul ku helno dhibaatooyinka dhaqaale ee dalka ka jira. Ujeedkeedna wuxuu ahaa bal in laysku keeno khuburo, waxgarad, aqoon-yahan ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha oo ay nala gorfeeyaan caqabadahayna haystaa, si aynu u raadinno xuluushii iyo waxaynu kaga bixi lahayn. Falanqeyr dheer oo muddo dheer socotay, waxaynu u gudagali doonaa in aynu gorfayno bal xaqaa'iqa ay ku sugan yihiin nidaamkeenna beeraha, kalluumaysiga, xoolaha, ganacsiga, maaliyadda, tamarta, maalgelinta iyo deeqaha aynu ka helno bulshaweynta caalamka sidaan u maarayno. Arrimahaas aad baa loo falanqeyn doonaa. Sida oo kale waxaanu qabannay shirar aanu qabannay daneeyayaasha dhaqaalaha ee dalkeenna, ay ka mid yihiin beesha caalamka, jaamicadaheenna, ganacsatada, warshadleyda, beeralayda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaantoodna waxay arrinkan aan maanta qabano shirkan ku darsadeen talooyinkoodii. Shirweynahan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, maalgelintiisa, taladiisa, qorsheyntiisu dhammaan waa qaranka Somaliland ayaa qorsheeyey. Shirkan waxaanu diyaarinaynay oo ay dowladdu waday 3dii bilood ee ugu dambeysay ayaanu wadnay. Shirkan waa sharaxi doonaaye, waxaa soo qabanqaabiyey sagaalka wasaaradood ee ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo saddexda hay-adood aan sheegi doono: maaliyadda, qorsheynta iyo horumarinta qaranka, ganacsiga iyo dalxiiska, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka, maalgashiga, beeraha, isgaarsiinta iyo horumarinta teknolojiyada, macdanta iyo tabarta, iyo hay-adaha kale ah Bangiga Dhexe Somaliland, hay-adda caymiska qaranka iyo rugta ganacsiga. Waxaan la hilmaami karin xoghaynta golaha wasiiradu inay ahayd hay-adda ugu firfircoon ee na gacan qabatay ee waxbana la qabanaysay. Dhammaantayo markaan hawshaa qabanqaabinay, haddaananu heli lahayn toosinta iyo talooyinka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, way nagu adkaan lahayd inaanu ka gudubno caqabadihiina hor joogay. Haddaba waxaan ka rajaynaynaa shirkan in la isla garto xaqiiqda caqabadaha dhaqaale ee dalkeenna ka jira iyo inaanu u helno xal waara aynu kaga baxno. Ugu dambeyn, qodobada shirka ka soo baxa waxay noqon doonaan go'aamo ay ku shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladdu. Shirkanna waxaan ugu talagalnay inuu noqdo mid sanadla ah oo aynu hadda kabacdi sanad kasta qaban doono. Waxaan doonayaa shirkan quruxda iyo qaayaha leh inaan ugu mahadnaqo aqoon-yahankii, waxgaradkii, dhallinyaradii ka tirsanaa ee sagaalkaa wasaarood iyo saddexdaa hay-adood sida karaamada leh ee ay shaqada u wadeen ee joogtada ah habeen iyo maalinba. 16-kii Juulay baan magacawnay, ilaa iyo maantoo 12-ka bisha Sebtembar ah saasay u shaqaynayeen. Habeenada qaarkood may seexan, qoraal iyo habeyn bay ku jireen. Runtii waxaan jecelahay intaan shirku bilaaban inaan u yeedho ragga miisaanka leh ee nala shaqeeyey.
Oo u mahadnoqo ku noqdo, waad mahadsantihiin. Waxaan codsanayaa inay garabkayga soo joogsadaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, soo dhaqso. May ha yimaade, u soo socday daay. Soo tallaabo qaad, Cabdiraxmaan. Barkhad Abiib Xasan, ii soo dhawo. Khadar Axmed Cabdi, Fu'aad Rashiid Bullo, Cabdirisaaq Cali Maxamed, Cabdilaahi Samadoon Cumar, Jawhar Cabdiraxmaan Cabdisalaam, Xamse Sulaymaan Nuur, Cabdifataax Cumar Cabdilaahi, Maxamed Cabdilaahi Cali, Khadar Nuux Yunis, Maxamed Ibraahim Xussein, Cabdirasaaq Cabdilaahi Ibraahim iyo Saxardiid Axmed Cali. Madaxweyne, ii ogolow inaan hortaada ugu mahadnaqo dhallinyaradaas aqoon-yahanka iyo waxgaradka runtii si xirfad ay ku dheehan tahay iyo aqoon iyo wadan jacayl loogu soo qabanqaabiyey shirka. Waxay la kulmeen dhammaan hay'adahay khusayso, waxay la kulmeen dhammaan banaliiska ama dadka doodaha cilmiga qaban doona, qof qof iyo iyagoo jamac ay la kulmeen. Jadwalka nidaamkeenna iyo qoraalka iyagaa noo sameeyey. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waad mahadsantihiin.